أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث الثالث مروي عن معاذ بن جبل. معاذ بن جبل بالغ رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نبيغ بعثه إلى اليمن، يمن إنه أدري، فأمره وحو أمري نبي معاذ أن يأخذ إنه قاضه من كل 30 صدن كستو بقرة أو من بقرة لؤة تبيعا دبي هو يدي راعية، أو مثلا تبيعة تتبعه هو يدي راعيس. ومن كل 40 40 كستو لؤنا إنه كقاضه مسنة قالن لسو الكبحستي. ومن كل حالم inuu ka qaado ku qaangaadhay kulligii oo gaal ah diinaaran hal diinaaroo dahaba oo cadlahu wax u dhikama diinaarka macaafiriyan oo dharyamaneed ah. Rawaahulkhamsatu baa warisay xadiidkaas, walafdu liaxmeda, lafdiga lagu wariyay lafdiga Imaam Axmed ku wariyey. Waxasanahu Tirmidiyu, waa taxsiiniyey. Wa ashaara, wuxuu ishaaray alimaam atirmidi ilaa ikhtilaafin, iskhilaaf la iskhilaafay fii waslihi, xadiidka wasligiisa xidhiidhintiisa. Wasaxahu Ibnu Xibbaana walxaakim, labada imaamna way tasxiixiyeen. Mucaad bnu Jabal xadiidkiisii weeye, nabigaa Yaman u diray sala allahu calayhi wasalam, wuxuu amray 30 kastoo lo ah inuu ka qaado tabiic. Waa laba jir, sanadkii labaad buu ku dhex jiraa oo hooyadii buu daaqa u raacayaa oo daba socdaa. Ama tabiicii haddii laga waayo, tabiicada in laga qaado weysha laba jirka ee sanadkii labaad ku, maxaa yeelay tabiica way ka khayr badan tahay, way ka khayr badan tahay. Wa min kulli 40 musinna, 40-ka looda hadday gaadhana waxaa laga qaadi musinna, qaalin sanadkii saddexaad gashay ayaa laga qaadaya. Saasuu nabigu amray sala allahu calayh wasalam. Wahaakada, waana sidaas. Loodu markay tabiic joogto tabiicada way ka gudi, way ka khayr badan tahay, laakiin musinna markay loodu joogto 40 tahay, musin dibi ah ka gudi maayo, saasaa loo badan yahay. Wa min kulli xaalimin diinaaran aw cadlahu, dimadii baa laga hadlahayaa, jizyadii gaalada ahlu dimada la saarahayay. Ku kastoo gaal ahoo baaliga oo shaqaysanaya oo iska bixin kara xoolaha la saaro, islaamnimadii aan qaadanin, jizye in laga qaado sanadkii hal diinaaroo dahaba ama wax u dhikama hadduusan diinaarka bixinaynin, oo dharka Yaman lagu sameeya. Yaman baa meel xadaaro lahaydo, ilbaxnimo lahaydo, dharka laga soo saari jiray, dharka macaafiriga. Marka jizyadii baa la jaangoynaya. Jaangooyana ma waqtiga asagaa nabiga imaam ahaa oo ummaddu ay hoos joogto madaxa u ahaa, asagaa sidaa u arkay. Fii kulli waqtin waxiinina ninka imaamka aragtidiisu yay jizyadu la socon, wax meel ku jaango'an keliya ma noqonayso. Siduu u arko wixii inay ka bixi karaan ummadda islaamkana hadduu u soo noqdo inuu anfacayo uu arko ayaa gaalada la saarayaa. Xadiidka shantii baa warisay, afartii asxaabu Imaam Axmed, lafdiganna waa lafdigii Imaam Axmed uu ku wariyey. Imaam Tirmidi xadiidka wuxuu ku xukumay inuu xadiid xasana yahay, weliba wuxuu ishaaray ha taxsiiniye xadiidku wasligiisa in culammadu isku khilaafay oo ragga qaar ay dhaheen xadiidku mursal weeye, Masruuq Mucaad yacni lama kulmin, arsalahu Masruuq yaa irsaaliye, waa mursal culamada qaar baa tiri, laakiin way sugnaatay inuu Masruuq Mucaad la kulmo. Xadiidku mawsuul weeye, waana xadiid xasana. Waxaaba xasannimada ka saramariyo tasxiixiyey Ibnu Xibbaan iyo Xaakim. Xadiidku marka waa xasan. Alxadiidu araabicu marwiyun can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih. Camr bnu Shucayb baa laga wariyey, aabbihii buu ka wariyey Camar Shucayb, aabbuhuna awowgii buu ka wariyey radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sala allahu calayh wasalam, tuukhadu waa la qaadaa sadaqaatu lmuslimiin, muslimiinta sadaqaadkooda waa la qaadaa, calaa miyaahihim, biyahoodaa lagu qaadaa. Rawaahu Axmedu baa wariyey. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday laa tu'khadu sadaqaatuhum, la qaadi maayo ilaa fii duurihim, guryahooda mooye, daarahoodaa lagu qaadaya. Waa labada xadiide, xadiidka Imaam Axmed uu warinayo iyo midkaas riwaayada dambe Abu Daawuud. Midda hore waxay leedahay biyaha lagu qaaday, xooluhu biyaha markay arooraan oy sabanayaan halkaasay isugu tegayaane meeshaasaa lagu qaadaya. Abu Daawuudna wuxuu warinayaa la qaadi maayo sadaqaadkooda ilaa fii duurihim. Macnaha Labada xadiidna waxay dhaheen culummadu iska hor iman mayaanoo xadiidkan ee dambe waa xadiid caam ah oo xoolihii zakada laga qaadaya muslimiinta xoolahooda ahaa ee guryaha in lagu qaado waa iska bannaan tahay, waa sharci. Kuwii foofahaye iyo kuwaan foofaynin labadaba guryaha in lagu qaado waa caam, amar caama wey. Laakiin xoolaha foofo haddii laga gaari waayo guriga in lagu qaado, biyo waa loo fadhiisanhayaa. Biyogaasaa mar kale maalin weynta laga heli, ama saacigu uu soo dubdhaco asagoo dad ku mashquulsanaa xoolihii ay dareeraan, caawa loo holbooli maayo, guriga lagu sugi maaye, waa laga daba tegaya markay arooraan oo sabanayaan meeshaas. Marka miyaahiin baa lagu qaadaa xoolaha foofe ee duurka aada ee biyaha duurka ka soo cabo, masale ku gaara wey. Middan dambo ilaa fii duurihimna waa wax caama, xooloo dhan ku caama, kuwii foofahaye iyo kuwii aan foofaynin labadaba. Adugu waxaa la fiirinayaa xoolaha meesha laga wada heli karo, hadday deegaanka tahay iyo hadday foofitaanka tahay labadaba. Marka labada xadiid labadaba, xadiidka hore Imaam Axmed uu warinaya waa xadiid xasana, midka dambana waa Xasan saxiix ah. Alxadiidu alkhaamisu mariyun can Abi Hurayrata laga wariyay radi allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa cala almuslim, ninka muslimka ma saarno, fii cabdihi addoonkiisa kama saarno, iyo walaa farasihi faraskiisa midnaba, sadaqatun sadaqo. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa weriyey. Walimuslim waxaa u ahaaday: laysa fi lcabdi, addoonka ma ahaanin fiigiisa, sadaqatun zako, ilaa sadaqata alfitri, dagarada sadaqadeeda mooye. Abu Hurayra xadiidkan laga warinayaa, Imaam Bukhaari baa warinaya. Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofka muslimka ah addoonka uu leeyahay, faraska uu leeyahay ee gaadiidka ah, labadaa midnaba kaga iman mayso wax sadaqo oo zake ah. Saasayna jamaahiirulculamaa ay qabaan. Xanafiyada waxay tidhi fardaha haddii fardo kuwa la bas aan ahayn oo kuwa la dhaqan hayo oo inay tarmaan oo xoolaba noqdaan loo foofsan hayo, maxay hilibkooda bannaani moogtahay? Inkastay xanafiyadu ay xarimayaan, dad maalana waaba jiraan ba caanaha fardaha isticmaalana waa jiraan. Marka waa iska xoolo caadi ahoo xoolihii foofhayay kuxuun yihiinoo zaka waa laga rabaa bay dhaheen. Laakiin jamaahiirulculamaa xadiidkan ay qabsadeenoo fardaha sida badan gaadiidsi iyo isticmaal iyo yaa loo dhaqdaa, looma dhaqdo inay tarmaanoo yani maaragtay cad iyo caano laga helo looma dhaqdo sida badan. Marka xadiidkana ku soconhayo xooluhu farduhu inkastay dhan yihiin, si kastay qofka ugu fufaan, si kastay foof u yihiin oo ay u tarmahayaan oo isu dhaldhalayaan, sadaqa ka waajibi mayso fardaha. Muslim asigu wuxuu warinayaa: laysa fi lcabdi sadaqatun ilaa sadaqata alfitri. Addoonka laleeyahay milkiga bini aadamka ah zake lagama rabo, laakiin sadaqat alfitri way ka waajibi oo markii waa qof mukalaf eh, waa qof mukalaf eh, markii soonka uu dhammaado ninkii maaliga addoonka ku ahaa inuu dagaradii ka bixiyo sidii zawjadiisa iyo carruurtiisa uga bixin hayay waa waajib. Alxadiidu asaadisu marwiyu can Bahzi bni Xakiim ayaa laga wariyey, can abiihi, aabihii buu ka wariyey Xakiim, can jaddihi, awowgii buu ka wariyey, radia allaahu canhum dhammaan, Allah ka raaliyo ragga ayaga ah. Mucaawiya bnu Xayda weeye awowgu, waa saxaabi, awowgaa saxaabi ah. Qaala rasuululahi sala allahu calayhi wasalam baa yidhi: fii kulli saa'imati ibil, geelka foofa kulligii waxaa ahaaday, fii 40 40 waxaa ahaaday ka bedelo, bintu labuunin, ina habar caanoley. Laa tufaraqu ibilun, geel la kala bixin maayo, can xisaabihaa firaaran can xisaabiha zakawiyi, xisaabkeedii zakawiga ahaa wuxuu laga cararay. Man actaahaa, zakada ninkii bixiya, mu'tajiran xawliga ku ajir filanaya, bihaa bixinteeda, biictaa'iha ku ajir filanaya, falahu ajruhaa, ajirkii uu fishay buu leh. Waman manacahaa, zakadii ninkii reebtoo diido, fa innaa annagu haddaan nahay islaamka, aakhiduuhaa, zakadii waan ka qaadaynaa, wa shatra maalihi, maalkiisii kala barhkiina waan qaadaynaa, casmatan waa go'aan oo min casamaati rabbinaa, rabbigeenna go'aanadiisa ka mid ah. Laa yaxilu shayun, shay xalaal noqon mahayo oo minhaa sadaqadii ka mida, liaali Muxamadin, Muxamed aalkiisa u xalaal noqon maayo. Rawa Axmedu baa wariyey, Abu Daawuuda baa wariyey, wanasaa'iyu waa wariyey, wasaxahu alxaakim, Imaam alxaakim waa tasxiixiyey, wacallaqa ashaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu ku xidhay alqowla hadal bihi lagu qowlo bima yadkuruhu alxadiidu calaa hubuutihi, sugnaanshihiisa ayuu ku xidhay. Waqad habat. Bahz bnu Xakiim ayaa laga warinaya, can abiihi can jaddih. Nabiga yiri sal allahu alayh wasalam: geela foofa 40 neefoo kastoo geela waxaa laga rabaa bintulabuuna laga rabaa. Geelan waan soo sheegnay zakadiisa, waan soo sheegnay, horey baan usoo sheegnay. 40 wax zako ahoo gaar ahaan uga waajibayso ma ah, ma jirto. Geelu markuu yahay 36 bintulabuuna ka waajibtaa, 36 ilaa 46 uu ka tago bintulabuunada soconayso, 46 intuu ka tagay. Marka xadiidkan see la odhanaya 40-kii baa bintulabuuna ka waajibaysa? Wala waxay leeyihin waxaan ku xumbaaraynaa geelu markuu 130 gaadho, waxay ka horeysa bicuuri zakaad go'an buu leeyahay. Shalay xadiidku hadda ma sheegin geelu markuu 121 yahay, 121 markuu yahay xadiidkii shalay dheeraayan soo marnay ma sheegin. Marka saddex bintulabuuna ka waajibaysa. Marka laakiin markuu geelu 130 u gaadho wixii ka dambeeya, markaas 130 uu gaadho oo 130-ka uu joogo, adu 21 wixii ka dambeeya, sagaal halaad markii lugiis 130-ka uu tago ka bilow meesha ayada ilaa wixii ka dambeeyay, fi kulli 40 maxaa ahaatay? Bintu labuun, saan soo sheegnay, wa fi kulli 50 xiqa. Martii ayahayd xadiidku ka hadlaya geelu markuu 130-kaa joogo iyo wixii ka dambeeyaba, 40 kasta bintu labuuna laga rabaa. Waxaa xadfana meesha ku jirta wixii shalay aan soo sheegnay oo ah 50 kastana xiqaa laga rabaa. Geelana la kala bixin maayo, labadii geel uu isugu jiray oo xisaabkii zakawiga ahaa ee ka waajibahaya laga cararayo la kala bixin maayo. Man actaahaa mu'tajiran biha falahu ajruha. Zakadii ninkii bixiyo isagoo ka ajir filanhayo, Ilaahay dartii u bixinaya, ninkii sidaa zakada ku bixiyo ajirkeedii buu leeyahay. Ninkii zakada reeba soo ma aha, nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasallam gacan dhaafayna, xoog baan kaga qaadayna. Xoolihiisi baa lagu soo bixi, ciidan lagu soo bixini, sweer baa laga isu keeni, waa la tirsan, zakadii baa laga qaadan. Hadduu shibdhaho bannaan fadhiisto isha ka fiiriyo fa biha wa nicma, hadduu ku dagaalamo waa lagula dagaalami. Heer lagu dilo hadduu gaadho waa lagu dili, dilkiisu waa bannaan yahay, say saxaabaduba ula dagaalameen maanicu zakaa. Zakadii ka waajibtaan ka qaadayn, wa shatra maalihina waan ka qaadaynaa, maalkiisii kala badhoo badh waan ka qaadayna, wa shatra maalihi. Culamada jamaahiirteedu zakadii waaba la gartay, waa la qaaday, waa la bixiyey zakadii, haddana maalkii baa lagu soo noqon, laba inta loo qaybiy yaa qayb la qaadi taxsiiran calayhi, waxaa lagu ganaaxayo. Atacsiiru bilmaal ma bannaan tahay mise ma bannaano? Jamaahiirul culamaa waxay qabteen qaateen oo madhabteennu ka mid tahay qofka maal inaan lagu tacsiiri karin xoolo maala. Si kale hadduu tacsiir muto si kale loo tacsiiri, laakiin xoolo lagu tacsiiri maayo, laguma tacsiirayo. Sidaasoo kale inay daruuro keenta mooyeene, waxaa la mid a waxaan la yidhahdo mukuusta canshuuraha iyo xoolahan la yidhaahdo, yani maaragtay dowladuhu ay aruuriyaan waa la mid. Laakiin hadda daruura keenaysa oo maadaama islaam shaqaynhayo oo faygii iyo khanaa'imtii iyo zakawaadkii oo si saxa loo ururiyey iyo wax noocaasoo dakhliga islaamka ama ummadda islaamka lagu maareeyo haddaysan jirin, haddee way qasbanaanaysaa markaa iyada in la qaado waxyaabihii ahaa dariibada. Marka haddii la fasaxo marka waxay noqoni qofka in maal lagu tacsiiro, dee dadkii baa iska sii sida hadda waqtigan joognaa la gaadhaya, dad aan waxba jaahiliina oo Ilaahay aan ka baqaynin oo islaam ku soconin oo loo fasaxay qofkii edebdarro yar wax yar laga inay xoolo lagu ganaaxo loo fasaxay, maxay samaynhayaan? Way ku wada hayaan dadka xoolihiisa saa ku qada qaadanhaya. Saa daraaddeed culimmadu waxay dhaheen qofka in lagu tacsiiro xoola ma bannaano. Xadiidkan sidaasuu sheegaya shee la dhihi ta'wiilaad badan bay xadiidkan isagaa la maray. Ta'wiilaadkiisa ta'wiilka ugu roon waxaa weeye inuu mansuuq yahay oo markii dambe arrintaa la joojiyey baa la sheegay, nasakhiina waa dood badan baa ka taagan. Wax ugu roon oo xadiidka lagu ta'wiiliyo waxaa weeye markii maanicu zakaadka zakada laga qaadayo oo xoolihiisa loo gacan dhaafayo, xoolihiisa baa laba qaybood baa laga dhigay, laba qaybood oo markaas la xulxulaynin yaa loo kala qibi, yaa laga dhigaya. Qaybtii marka xoolaha fiifiican ee qiimaha badan, haddii xoolaha haddii si cashwaa'i ah oon ku talagalin mar dhac loo kala siiyo la kala sooro, waxaa laga yaabaa ay u badan tahay labadii qaybood qayb inay xoolihii qiimaha badnaa xaggeeda maraan, qaybta xoolaha qiimaha badan ay ku jiraan yaa sakadii laga qaadahaya. Aakhiduuha wa shadra maalihi, oo macnaha raawiga yaa xadiidkan asagaa sida ayada uu hamooday, wa min shadri maalihi wey, sakadii baan qaadaynaa maalkiisa markaan laba u qaybinana qaybta doorka ah ee qiimaha badan ayaan sakadii ka bixinayna, neefka doorkan ka bixinayna, neefka doorka lama ogola. Cazmatan min cazamaati rabbina, waa jiddiya, arrin dhab ah oo casiime ah oo xag Rabbi ka socota wey. Sakada ayadaana Nebi Muxamed walaa liaali Muxamed wax ka mid ah xalaal oma aha. Saasna waa ijmaac inay aalubeytka zakada u bannaanayn. Xoogaa qayl Waxaa jira shaaficiyada dhexdeeda u bannaynaya markii hadda zamankan oo kale la joogo oo xaqii feyga iyo qaniimada ay ku lahaayeen ay waayaan. Marka iyada zakada waxbaa laga siin culamaa tiri, laakiin qowgii madhabteena kuma waa qiil daciifa wey, xalaal uma aha. Nabiga iyo markii ahlubeytka hal suura ay ku kala bedelan yihiin, labada suurana waa ijmaac ogow, labada suurana waa ijmaac, culamadu iskuma khilaafin. Zakada faradka ah ee waajibka ah ama wax kastoo maal ah oo qofka lagu waajibiyey inuu iska bixiyo, kafaaraadkii iyo ka mid kafaaraadkii uu ku kafaaro gudanayay iyo fidyooyinkii xajka iyo wax kastoo maal ah oo qofku si waajiba naftiisa uga bixin hayo oo dhan, nabiga iyo aalubeytka xaraam bay ka tahay, xaraam bay ka tahay, waa si waajib. Sadaqada hadday sunno tahay ama hibaba iska tahay qofka loo hibaynayo ama hadiye loo hadiyeynayo, waa hadiya, waa hiba, waa sadaqa sunno ah oon waajib ahayn, aalubeytka waa u xalaal, nabigana waa ka xaraam. Way kala baxayaan markay meesha imaado. Labada masaleba culamadu iskuma khilaafin. Dad marka aan masaladii aad u baadhin oo sadaqo unbaa ka xaraama aalubeytka maqlay, yaa waxay dhahayaan wixii qof uu bixiyaba maya waa sadaqo. رواه أحمد أبو داود والنسائي وصححه الحاكم. علق الشافعي القول به على ثبوته. حديث كان أسقى قول قول سغناشيسو إمام الشافعي كحري مركو سغنادينا في قوله القديم أيو وحكو قبي إنك مع الزكاة كا زكاة إن لا قاضو مالك كلا برنا لغا dhaco qowlkiisa qadiimka. Markii dambe jadiid buu kaga noqday oo inaanan wixii zakadaha un laga qaadayo ayuu markii dambe kaga noqday Imaam Shaafici. Qowlkaasaana raajix. الحديث السابع مروي عن علي رضي الله عنه قال علي وحوري قال رسول الله صلى الله عليه، حديثه حسن وسوغنيه معناها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كانت لك هديكو أهاتو 200 درهم 200 فضاء وحال الحول سند أسو وريغو عليها أيضا دشيدا كسو وريغو ففيها وحكى واجبة يو هذا لحظة 5 دراهم 5 درهم وليس عليك شيء دش هذا وحما أهانين حتى يكون لك انتو كاغا أهان هيو 20 لباتن دينار من دينار ودينار وحالة وقسو وريغه عليها الحول سند uga soo wareegay ففيها waxa ka waajibaya 20kaas nisfu diinaar diinaar niski. Famaa zaada wixii ka kordho labada meeloodba fabixisaabi dalik ka xisaabtiisu ku soconaya. Walaysa fii maalin maal ka waajibi mayso zakaatun zaka ka waajibi mayso xataa yaxuula alxawlu xawl intuu sanad intuu uga soo wareegayo calayhi maalka asaga ah. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey wahuwa xasan, xadiidku waa xasan darajadiisa. Waqad ikhtalafuu fii rafcih, xadiidka rafcigiisa marfuuc inay mawquuf inuu yahay way isku khilaafeen culammadu, way isku khilaafeen. Xadiidkan Sayid Cali baa laga wariyay radi allahu canhu, nabiga yiri sala allahu alayhi wasalam haddii 200 dirham oo fida aad haysato, waa lacagtii fidada ahayd berigii la isticmaali jiray, 200 dirham ayaad haysataa. Dirhamku waa shilinka fidada, shayga ugu yaraa la isticmaali jiray wey, ee fida ahaan loo isticmaali jiray. 200 dirham baad haysataa, hal sanana kabil kabil gacantaaduu ku jiray, zakaa ka waajibaysa. Waxaa ka waajibahayena waa 5 daraahima, rubuuculcushr, rubuuculcushr ayaa kasaan shalay soo sheegnayba, qaybta tobanaad qaybteeda afaraad yaa zaka loo bixin weeye. Marka 200 maxaa cushira? 10 u qaybi, 20 baa u cushura, 20kii afar u qaybi waa 5, 5 daraahima ka waajibaysa. Waa ijmaac masaladaas. Saa inay fidadu ku soconayso, nisaabkeedu inuu 200 yahay, rubuuculcushur inuu ka waajibahayo, xawlaanul xawli calayha inay shardi tahay, waa ijmaac. Walaysa calayka shayun xataa yakuuna laka 20 diinaaran, 20 diinaar oo dahab ah ilaa aad yeelato xagga dahabka lacagta ah zake lagaama rabo. 19 haddii tahay lagaama rabo. 20 diinaar heer horta oo milkigaada ha noqoto, waxaala calayha alxawl sanadna ha u soo wareego, rubuuculcushi ka waajibi markaas, rubuuculcushi yaa ka waajibahay. 20ka marka maxaa oo cushura? 2 diinaar. Labada diinaar maxaa u rubuca? Nisfu diinaar. Nisfu diinaarkaas waajibahay, hal diinaar niski. Famaa zaada fabixisaabi dalik, wixii intaa ka bato xisaabtiisuu ahaan hayaa oo waqsi male lacagu. Haddii 21 diinaar aad haysato, 21 diinaar ama 210 fida haddaad haysato, tobankii zaka laga rabaa, diinaarkii zaka laga rabaa, rubuc cush unbaad ku xisaabaysa. Waayahay, marka waa lacagihii markay ayagu lacag ahaan jireen. Hadda zamanka la joogo ayaga ma shaqeeyaan. Dahabkii fidadii hadda waxay noqdeen min alaxjaari alkariim, mujawharaadka, dhagxaanta jawaahirta la yidhahdee wan wanaagsan ee sidada ku qiimaysan weeye, lacagba ma aha hadda, waa laga saaray lacagnimadii.
Maxaa yeele waa wax yar, adduunka way ku yaryihiin, adduunka isma gaadhsiin karo. Haddii ayaga lacag ahaan ha loo isticmaalo haddii la yidhaahdo, adduunku isma gaadhsiin karo, bini aadamkuna way sii badanayaan. Ogow, zaman aan dhoweyn oo aad u fog ayaa bini aadamkii iyo lacagihii dahabkii fidadii baa kala batay. Markaas waxaa lagu heshiiyey in fuluus wax la dhaho oo iska maar ah iyo iska macaadintan caadiga ah in la iska isticmaalo. Fuluustii iyada laftirkeeda way sii yaraatay. Marka bacdigeed oo xaajadii badatay oo lacagihii la gaari waayey oo bini aadamku ay ku tacaamulayeen ii doori waxaan iigu bedel iyo qiyaas, ayaa lagu heshiiyey in la sameeyo xaashiyo maro lagu dhigayo oo lacag ahaan loo isticmaalayo, kuna qiimaysan qolada ayada ahee iqliimta joogta ama dowladda ayada isticmaalaysa kaydka adduunka dahabka u yaalla ku qiimaysan. Qolo kastaba lacagteeda waxay ku adag tahay kaydka dahab ee u yaalla. Marka tana waxay gashay bedelkii lacagaha, marka bedelkii lacagahay gashay, ayadii baa laga zakaynhaya, ayadii baa ribe ay gelaysaa, saasay noqonaysaa. Waxaana lagu xisaabiy oo loo celin wixii lacag ahaan jiray, lacag ahaan Ilaahay uu noogu soo dejiyaa lagu xisaabi. Oo lacagtaadu markay goyn karto, ma garatay, 20 diinaaroo dahab, 20 diinaaroo dahab lacagtaadu markay goyn karto, markaasaa yay nisaab noqotay ood sanad u fiirinaysaa. 20 diinaaroo dahaba waa 85 garaam oo dahab. Markaad lacagtaad haysato, ama dollar ha ahaato ama shilin ha ahaato ama yan ha ahaato, waxay ahaan ha ahaato ama junay ha ahaato, noocay ahaan ha ahaatee, lacagta aad haysato markay kuu goyso 85 garaam oo dahaba, markaasay nisaab gaadhay, nisaab zako markaasay gaadhay. Markaasaa sanad loo fiirinaya, wixii ka dambeeyaad bixinaysa oo rubucuushi unbad ayar ka bixinaysa lacag. Lacaguna kulli way isku tegayaan. Marka ayada sarifka asiga 85 garaam ah ayaa kulminaya kulligood. Famaa zaada fabixisaabi dalik. Walaysa fii maalin, maal ka waajibi mayso zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawl, ilaa ay u soo wareego sanad uu u soo wareegayo, maal zaka ka waajibi maayo. Tanna madaahibta afarta isku waafaqsan. Culama way jirtaa meelo kala maraya oo amwaasha kala khasisaya, laakiin wax maalah oo zake ay ka waajibayso ilaa xawnaal xawli calayhi waxaa jira un, yani maartay, waxyaabahan zuruucda la goosta iyo waxyaabaha macaadinta lala soo baxa iyo kuwaas un baa jira. Kuwaasna waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Rawa Abu Daawuuda wa huwa xasanun waqad ikhtalafa xadiidku marfuucan wa mawsuufan, marfuucan wa mawsuulan, labadaba waa sax, waa xasan, waa sugan yahay. Alxadiidu thaaminu والحديث الثامن للترمذي buu u sugnaaday, can Ibni Cumar buu ka warinaya radia allahu canhuma, nabiga iyagu leeyahay: man istafaada maalan, maal ninkii faa'iidaysto, falaa zakaata calayhi, zaka laguma leh, xataa yaxuula alxawlu, san intuu kaga soo wareegayo calayhi asaga. Waraajixu, sida raajixa ah, waqfuhu, xadiidku mowquuf inuu yahay wey. Marka Imaam Tirmidaas Ibnu Cumar Cabdullaahi buu ka warinaya, ninkii maal faa'iidaysta, maal baa soo galay wey macnuhu. Maal buu faa'iidaystay macnuhu ma aha wuu tijaaraysanhayo faa'iidaa u dhalatay, taas waa masale kale. Hadduu qofku tijaaraysanhayey oo tijaaro uu ku dhex jiray sanadkii uu u socday oo faa'iido ay soo baxday, faa'iidadu asalkii bay raacaysaa, ra'sumaalkii bay raacaysaa, lafihii bay raacaysaa, faa'iidadu oo ku sanad noqonaysaa, ilaa fi bacdi almasaa'il mooye. Laakiin hadda waxaa laga hadlaya maal baa ku soo galay, waa laguu hibeeyey, waa laguu hadiyeeyey, waad iska heshay, waad dhaxashay, maal baa ku soo galay. Maalkii asagaa zakadiisa lagaa reebi maayo ilaa 12 bilood gacantaada uu ku jiro. Waa sax. Xadiidku sida raajixa inuu mowquuf yahay weeye, oo marfuuc waa daciif, mowquufku waa saxiix, xukmu rafci buuna qabaa oo sidan asaga iskama dhihi karo, min qibali nafsihi kama dhihi karo, wa can ijtihaad Ibni Cumar. Alxadiidu taasicu marwiyan can Caliyin baa laga wariyey radia allahu canhu qaal, Cali wuxuu yihi: laysa fi lbaqari, lo'dii ma ahaanin, baqartii alcawaamiri shaqaynaysay, sadaqa, zaka ma ahaanin. Rawaahu Abu Daawuud wadaara Qudniyu uu wariyey, waraajixu waqfuhu weeye ayadoo noqode waa mowquuf. Cali Sayd Cali baa laga warinayaa, lo'da shaqaysay cawaamisha ah, beeraha fasha lagu dhaamiyo, wax lagu waraabiyo, lo'da noocaasa ma saarno sadaqa, zako ma saarno. Marka waa madhab aljumhuur, xadiidkan wuxuu ku hadlahay jumhuurta culammada say u badan tahay madhabteeda wey. Maalikiyada leh si kastay looda loogu shaqeeyo zaka laga rabaa, haddayba nisaabkii gaadhayso, sanada gacanta uu ku jiro, zaka la'aan ma noqonayso, saasay leeyihiin ayagu. Laakiin culimadu waxay dhaheen xoolaha zakada waxaa loo saaray Namaa waa la dhaqaajiye, waa la dhaqaaleeya, waa la daajiya, waa la tarmiyaa, waa la badiyaa, oo yacni halkaasaa laga fiiriya. Laakiin qof neef aanba loogu talagelinba inuu tarmo oo waxa uu qabanhayo shaqo iyo saasoo kale iska tahay in lagu shaqeeyo, mayakaa zaka ka waajibi mayso. Macnihii zakada waajibinhayaanba asaga ku sugnayn, waa iska gaadiid lagu xoogsanhayo, guryihii la kiraysanhayay buu la mid yahay. Alxadiidu alcaashiru marwiyan can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih Cabdillaahi bni Camrin ayaa laga wariyey. Can jaddihi buu ka wariyey, Cabdillahi bni Camrin ahaa, radia allahu canhum dhammaan, Allah ka raali rag ehlullahi way kulligood, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: man waliya yatiiman, agoo ninkii u weli noqda, yatiimkoo lahu maalun xoola leh, falyatajir, xoolihii ha tijaareeyo, lahu agoonka dartii ha u tijaareeyo, walaa yatrukhu, xoolihii yuusan iska daynin, xataa ta'kulahu sadaqatu, ilaa zakadu ay cunto, yuusan faraha ka qaadin. Rawahu Tirmidi waa wariyey, wadaara Qudniyu, wa isnaaduhu daciif, walahu shaahidun mursalun, shaahid mursala buu leeyahay cinda Shaaficiyi, Imaam Shaafici agtiisa shaahid mursala buu leeyahay. Xadiidku saa ha ahaado oo shaahidkiisa mursalkaana waa daciif, shaahidka mursalka ma xoojin karo oo haddana uu daciif yahay, macno saxuu ku socdaayo. Culammadu waxay dhaheen, jamaahiirta culammadu, agoonka maalkiisa iyo midka majnuunka iska waalan haba weynaaday, agoonka macno qabee gacanta lagu hayo xoolahoodu zaka way ka waajibi bay dhaheen. Xanafiyadaa diiday oo tiri maya, zaka male agoonka saqiirka, hadduu kabiir yahay waa la gartay bay dhaheen, oo agoonnimadii uu ka baxo oo nin asagu caadi ah mustaqilu ra'si u noqdo, lakiin intuu agoon yaho la maamulahayo xoolihiisu zaka ma lahay dhaheen. Xadiidkuna waa daciif bay halkaasay ka baxeen, laakiin waa maal qof muslima maalkii aweeye oo nisaab gaadhay, wax zakada ka manciyaan la garanayn, zakadana waa inuu barakayn mooyeene. Saas daraaddeed xoolihii haddii laiska dhigo zakadii baa laga goyn, haddana sikirta baa laga goyn, hoos bay u nusqaamhaya sida daahirka ee muuqato wey. Laakiin nabigu wuxuu leeyahay loo tijaariyo, ha loo gadgadiyo si uu zakada iyo qaraamaadka uu isaga difaaco maalka asaga ah, xataa ta'kulahu sadaqa. دليل على وجوب الزكاة في مال اليتيم، وهو قول الأئمة الثلاثة يمعلق كله. قال أبو حنيفة بعدم الوجوب. الحديث الحادي عشر مروي عن عبد الله بن أبي بن أو عن عبد الله بن أبي أوفى. عبد الله بن أبي أوفى أيا لغوري، وعبد الله ابن أبي أوفى، أبي ابن أبي أوفى يا لو كن أبي أوفى. قال وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي باجري، إذا أتاه قوم، كان وحوها رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتاه هدو إماض قوم قوم bisadaqatihim, zakadoodii hadday ola imaadaan iyagoo bixinaya, qaala wuxuu dhihi jiray: allaahuma salli, ilaahu u naxariiso, calayhim, dadkan ayaga u naxariiso. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa xadiidkaa wariyey. Hadday dad zaka u keenaan nabiga u ducayn jiray, lafdiganuu ugu ducayn jiray ah allahuma salli calayhim ama calaa fulaan, saasuu ugu ducayn jiray nabiga sal Allah alay wasalam. Maxaa yeele amarkii Ilaahay buu yuu ta'wiishanayaa oo qaadanayaa. Wasalli calayhim, wasalli calayhim, u ducee baa la yidhi nabiga sal Allah alay wasalam. Ereygii asaga Ilaahay uu ku amray yuu qaadanaya, ugu ducaynaya, yuu ugu ducaynaya. Marka qofka in loo duceeyo zakada markuu bixinhayo waa waajib, ducada ayada ah waa waajib. Daahiriyada unbaa tiri, daahiriyada unbaa tiri. Culamada kale waxay leeyihiin waa sunna hadduu imaamku qaadayo dhehen, weliba ayagu imaamku hadduu qaadayo booskii nabigu joogay, amarkii asaga nabiga saarnaa asaga saaran, waa inuu duceeyo dhehen, waajib. Laakiin culamada kale waxay dhehen waa sunna in loo duceeyo, in loo duceeyo sunna wey. Xoolihiisii zakada uu ka bixiyey baa ducada lagu barakaynaya, asagii baa la jeclaysiinaya zakadii, khaatirkiisii qalbigiisii la diib yeelaya, amarkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka la noolaynaya, fawaa'id baa ku jirta, waa loo ducaynaya. Ma ereygana loogu ducaynaya asaga mise looguma ducaynaya? Culamada ku kala jirta. Ereyga laftirkiisa loogu ducayn qaar baa leh, jamaahiir culama, laakiin waxay leeyihiin lafdu salaa waxay gaar ku tahay nabiga, haddii asaga loo waday hadduu u wada labadaba, allahuma salli nabiga iskale calaa Muxamed, asagii iskale hadad wuu u isticmaali karaa. Marka asagu waa allahuma salli calaa, laakiin adoo haddaa u ducaynayso erey kale ugu ducey qofkaad inta xoolo bixiya aad u ducaynayso. الحديث الثاني عشر مروي عن علي بن رضي الله عنه أن العباس، عباس رضي الله عنه، سأل النبي، نبي ويدي صلى الله عليه وسلم في تعجيل صدقته، صدقديسي ددجنتيدا أيو النبي ويديي، قبل أن تحل، انتيسن سو وقتيوبين، فرخص له وأبني في ذلك التعجيل، ددجنتا أيضا. رواه الترمذي والحاكم، الترمذي حاكم باوري، Xadiidku waa xasan, waa sugan yahay. Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii ah yoo nabiga weydiistay, zakada la igu leeyahay ma sii bixin karaa wuxuu waqtigii la bixin lahaa la gaadhin? Macnaha maal wuxuu haystaa nisaab gaadhay buu haystaa, sanadkii dhexdiisa intii lagu jiro sanadkii uu dhammaanin ma sii bixin karaa zakadii, ma sii qadimi karaa maalka asaga ah? Laba sababood oo isa saaran baa zakada waajibisa. Laba sababood oo isa saaran yaa zakada waajibisa. Waa maxay? Waa inuu nisaab gaadho, waa inuu sanad gacanta ku jiro, sanad ku soo wareego. Haddii marka nisaabkii la helo labadii sababood mid ka mid ah, xoolihii nisaabba way dhan yihiin, inaan zakadooda ka bixiyo waxaa ii dhimanun inuu ayagoo sida nisaabka u dhan sanadku ii dhammaado, intaasaa iiga dhiman. Sababtii koowaad baan helay oo nisaabnimadii ah, ma sii qadimi karaa, ma sii bixin karaa? Nabigu waa u fasaxay Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo adeerkii ah, radia allaahu canhu. Marka tacjiilu zakaad waxaa diiday Maalikiyadaa diiday. Lama sii dedejin karo nimankaas diiday. Jamaahiirta kale way qabaan in xoolaha zakada la dedejin karo, way qabaan. Ma mutlaq baa loo sii dedejin karaa oo intaasoo sanaad sii qadimi karta, mise sanadkaa kuu socda yaad sii qadimi kartaa oo bilo weeye waxaad ka hormarinayso? Waa isku khilaafeen Xanaabiladii iyo Xanafiyadu, labadaba wuxuu warkooda u egyahay ay qabaan mutlaqan intaasoo sano inaad qadimi kartid xoolihii zakadooda intaasoo sano. Laakiin madhabteen waxay qabtaa sanadkaa socdo un baad qadimi kartaa, 2 sano xataa maya, 2 sano xataa maya, sanadkaa kugu socdo waad sii qadimi. Xoolihii haddii markii sanadkii asaga u dhammaado nisaabkii ay ka hoos maraan, oo waxaad bixisay zake waxaan u bixin u noqdo, see la yeeli? Inaad ka sabirtana way bannaan tahay oo dar Ilahay wax kaaga baxay iska noqotay, sadaqa caadi ay kuu noqoto. Inaad qofkaasi zake soo ceshatana way kuu bannaan tahay haddaad u sheegtay inay zake mucajala ah tahay. الحديث الثالث عشر مريو عن جابر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسولك أيضا كوري النبي إنه صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون خمس أواق، شن وقيادات وحي كير ما أهانين من الورق حاله في الضدي كمد هي صدقة صدقة. وليس فيما دون خمسة ذود، تريد شنة وح كير ومن الإبل جيلنا ما أهانين صدقة زكو. وليس فيما دون خمسة أوسق، شنرة رر وح كير ومن التمر تمرنا ما أهانين صدقة زكو. رواه مسلم بحديث كأسقى وريي. Xadiidka nabigu wuxuu leeyahay sal allahu alayh wasalam, shan waqiya waqiyadood oo lacag fida ah wax ka yar sadaqa ma saarno, sadaqa laguma leh. Shanta waqiyadood maxay yihiin? Waa nisaabkii fidada, nisaabkii fidada yaa lagu sheegaya. Isagoo caadi ahoo tira waa lagu soo sheegay, 200 oo dirham buu ahaa, soo maaha? Ma isagoo miisaankiisana waa lagu sheegahaya, miisaankiisana waa lagu sheegahaya. Shan waqiya wixii ku miisaana oo fida ah unbaa zake laga rabaa, waa 200 oo dirham. Maxaa halkii waqiya, waqiyada hore baan usoo sheegnay, tabi hore soo sheegnay, waa dhagax miisaaneed, dhagax miisaaneed wey. 40 dirham iyo asaga isku miisaana. Dhagaxaas waqiyada la yidhahdo, waqiya uqiyana waa la yidhahdaa, waqiyahna waa la yidhahdaa. Waa dhagax fidada lagu miisaamo. Dhagaxa asaga marka kafad la saaro, 40 dirham kafada kale la saaro, jag bay isku noqonaya. Shan meelood minhum min afartana waa meeqa? Shan 40 ku dhufo, maxaa kuu soo bixii? Sheeg. Yaa 200 waay. Waa nisaabkii fidadka asaga. Walaysa fiima duuna khamsati dawdin min alibili sadaqa. Shan geela wax ka yar geel kuma le oo geela. Masalada horena waa ijmaac, tadambana waa ijmaac labadaba. 200 oo dirham oo fida wax ka yar inay fida ahaan zaka u saarnayn, shan geela wax ka yarna inay zaka ahaan saarnayn, labadaba waa ijmaac. Shan rati rar oo timira wax ka yar sadaqa laguma leh, oo midhaha aad goosanayso, timirtiiba hadda la cayinay, kuwii kalena way soo socdaane, kulli waa isku mid. Timaarta iyo zuruucda, athimaar wazuruuc, waxyaabaha la goosto oo zakaawiga oo zakada laga rabo dhammaan waa isku mide, nisaab bay leeyihiin. Nisaabkoodana waa khamsatu awshuqin sar, hal wusqina waa situuna saacan, 60 xeedho saac, 60 xeedho saac. Markii 60 bal ku dhufo shan, maxaa soo bixi?
65 ku dhuf 300 baa, waa 300 oo xeedha saac. Markuu inta aad goosato oo thimaara oo ah maada timir iyo zabiiba ama zuruuca oo badarkii xabadiisu ay adkaanaysay ah, markaad 300 oo saac aad goosato, markaasaa zake lagaa rabaa wey. Waana madhab aljumhuur inay waxyaabaha la goosanhayo oo cuntooyinka oo zakadu ka waajibayso nisaab in loo fiirinhayo waa madhab xanafiyadu. Waxay leedahay waxaad goosato wuxuu ahaan bahaba zaka lagaa rabaa. Waxaad goosato hal saac haddaad goosato, waxaa lagaa rabaa cushurkiisii baa lagaa rabaa bay leeyahay. Alxadiidu araabica cashar lahu limuslim buu u sugnaaday, min xadiidi abi saciidin buu oga sugnaaday radia allahu canhu: laysa fiima duuna khamsati awsaaqin, shan rati rar wax ka yar oo min tamrin timira walaa xabbin xabad ah ma ahaanin sadaqatun zako. Wa aslu xadiidi abi saciid muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isagana wadarinaya asal ahaan. Xadiidkan isagana waa saxiix, kii hore imaam Muslim baa wariyey. Marka ziyaadadaasaa loo baahan yahay. Marka tii hore timirtii gaar ku hayda moogta, wuxuu ku yidhi shan ratirar wax ka yaroo timira walaa xabbin xabadihii ah, kuwii kale oo badarkii go'ayo xabadiisu ay adkaanaysay, shan ratir wax ka yar oo zake laga raba ma jiro. Sharxa xadiidkan hor u hormaray. Alxadiidu alkhaamis cashar mariyun can Saalim bni Cabdillaah ayaa laga wariyey, can abiihi, abihi buu ka wariyey Cabdillaah, can nabiyi Cabdullaahi ka sii wariyey, can nabiyi buu ka sii wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigu: fiimaa saqat isamaa'u, samadu waxay waraabiso, walcuyuunu, iluhay waxay waraabiyaan, ow amase kaana ahaaday cafariyan xididku cab, waxaa ahaaday zaka ahaan calcushri qaybta tobanaad. Wa fiimaa suqiya wixii la waraabiyey binnadxi rushayn waxaa ahaaday nisful cushri, cushurka niskii. Raahu Bukhaari baa wariyey. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday ow kaana ama ahaaday baclan roobku cab, roobka cab wixii ahaaday waxaa ahaaday alcushru qaybta tobanaad. Fiimaa suqiya bisawaani wixii gaadiid lagu waraabiyey aw inadxi rushayn waxaa ahaaday nisful cushri qaybtii tobanaad niskeeda. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Saalim bni Cabdillaah can abiihi Cabdillaah radia allahu canhuma. Cabdullahi bni Cumar yaa dhalay. Saalimku waa taabici. Abihi Cabdullaahi oo saxaabigu ka warinaya, Cabdullahi nabigu ka sii warinayaa. Nabigaa yidhi sal allahu alayhi wasalam: badarka ku baxo roobka, ilaha soo burqanhayo, badarka ay waraabiyaan, ama cafari ahaadoo xididkiisaba isaga cabo, xididkiisa isaga cabo oo yani maarata fatahaadii webiga iyo waxyaabahaas ay waraabiyaan, ama dhul qabowga isaga yeelo markii la beeray xididka u ridinaya meelaha qoyaanka halka ka soo jiidayo, wixii bilaa maan baxa wey sii wado, kharash la'aan wixii intuu iska baxo uu qofkii beerto uu goosto, soo ma aha zakaan waxaa ka waajibaya qaybta tobanaad. 10 qaybood islaag buu ka dhigi, qaybta tobanaad buu zakaan u bixinaya. Wixii lagu waraabiyo rushayn iyo shaqo iyo kharash lagu waraabiyo, soo maaha, qaybta tobanaad baa la kala bari, bar baa la bixin, qaybta kale waa la soo celinayaa. Rawahu lbukhaariy waliabi Daawuuda aw kaana baclan. Bacli waxaa weeye wixii samadu ay waraabiso, roobka uu waraabiyo wey alcushru. Wa fiima suqiya bisawaani wixii gaadiid u waraabiya, ama lo'dii wax waraabin jirtay ama geelii wax waraabin jiray ha ahaado, gaadiidkaasaa lagu waraabiyey, ama nadxi baa lagu waraabiyey, rushayn iyo firfirdhin baa lagu waraabiyey, nisful cushri. Aduu sii wado, haddii beertan ay kharash la geliyey ku baxdana zakadeeda waa nisful cushri, qaybta tobnaad baa la kala bari. Haddii ay kharash la'aan baxdana qaybta tobnaad waa la bixinaya, zakada waa la wada bixinaya, waa la wada bixinaya qaybta tobnaad. Hadday kharash iyo kharash la'aan ku wada baxdana, marka iyada ah talaatu arbaac bay noqon oo niskii mu'anta loo reebi lahaa baa lasii kala barayo, qayb zaka ahaan loo bixinaya, saasay noqonaysaa. Badarkan asaga ama zakooyinka ama waxyaabaha waajibo oo xoola ahaan u waajibiyo qofka bani aadamka la saaro dhan oo waxa noocaasa bixi la yidhi, ma qiimayn karaa oo qiimo ma ku bixin karaa? Badar ha ahaado, xoolihii noolaa laga zakaynaya ha ahaado, yacni ma aragtaaye waxyaaba kale oo qofka la saarayo sida kafaaradii iyo fidyadii iyo wixii la mida, waxa noocaa bixi baa la yidhi. Noocii inuu bixiyo cayntiisi miyaa waajiba, mise wixii uu qiimayn karaa intuu fuqarada iyo masaakiinta u qiimeeyo yuu lacag ku siin karaa? Wixii asaga ahaa in la qiimayn karo waxaa qabta Xanafiyada qabta daa'iman, Maalikiyaduna marmar way ku raacsan tahay awqaadda qaar fi bacdi almasaa'il, madaahibta kale waa diidan yihiin.
Alxadiidu saadis cashar min Abi Muusa Alashcariyi baa laga wariyey, Mucaadin baa laga wariyey, radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala lahuma, inuu u yidhi: laa ta'khudaa, ha qaadina, fi sadaqati, sadaqada ha ka qaadina, zakada ha ka qaadina, ilaa min haadihi alasnaafi, qaybahan mooyeene, alarbacati, afarta ah: ashaciiri, heedda, walxintati, sarreenka, wazabiibi, zabiibka, watamri, timirta. Rawahu Tabaraaniyu baa wariyey, walxaakimuna wuu wariyey. Sadaqada ha ka qaadina, zakada, ilaa waxyaabaha baxahaya ee badaraha ah ama midhaha, afartaasun baa laga qaaday: shaciirta iyo xintada. Waxaa la mid ah wax allaale wixii zarci ah oo badar ah oo la beerto oo markuu bislaado xabadiisu ay adkaanayso oo la beegayo oo kayd galo, labadana duq u ah, labadana soo jiidaya, kulligood zaka ka waajibaysa. Thimaartii waxaa zaka ka waajibaysa azabiib, atamr bas. Meesha waxaad fahmaysaa khudaarihii iyo fawaakihii iyo waxyaabihii nooca ahaa oo dhan may zaka ma waajibayso, saasaad fahmaysaa. Waana madhab aljumhuur. Xanafiyadu ayada wax allaale wixii dhulkaba ka soo baxo bani aadamku uu beerto oo dhan zakay saaraya. Rawahu Tabaraniy walxaakim. Alxadiidu saabic cashar lidaara Qudniyi buu u sugnaaday, can Mucaadin buuna ka wariyey, radia allahu canhu, qaala Mucaad wuxuu yidhi: faama alqithaa'u, qaraa'u akihi, iyo walbitiikhu, batiikhi, iyo walrumaanu, rumaankii, iyo walqasabu, qasabkii, faqad cafaa canhu, waa cafiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi baa cafiyey. Xadiidku waa daciif, laakiin macnihiisu waa sax. Xadiidkaa hore mafhuumkiisii ayuu ku socdaa oo uu waafaqsan yahay. Maadaama xadiidkii hore saxiix mafhuumkiisii uu ku socdo, waa la qaatay, waa lagu dhaqmay wey. Jamaahiirtu saanay qaateen. Alqithaa, qithu waxaa weeye bahal yaryaroo khayaarka u eg, bahalkan khayaarka la yidhaahdo ee la jarjaray qaydhinka lagu cuno, maarta ma aha laftirkiisa ma aha. Kaasuu ogyahay, wuuna ka yara waawen yahay, wuuna ka dheerdheeraadaa. Suudaanta iyo Turkiga aad u cuna, qaydhinka laftirkiisa lagu jarjaraa oo lagu cunaa qitha la. Culimadu waxay isaga laqmayn jirtay qara u eg. Saansaanka qaraha aad buu uga yaryahay oo haddii wax khayaarkaas ku dhadhow waaye, khayaarkana ma aha, midkan qarciga ana ma aha oo ay bocorka tiitowga ay dhahaan ma aha, labada midna ma aha, waa gooni qitha la yidhahdo. Albitiikh waa jinsi laba shay ka dhexeeya. Bitiikh haddaad maqasho, bitiikh asfar, bitiikh asfar carabtu shamaam bay dhahdaa, magaca ugaarka shamaam, shamaam. Bitiikh asfarna waa la yidhahdaa, mid babayga la ego korkiisa gudihiisa markii la dilaaciyo jaallo jaallo ahoo Soomaalidu batiikh bay iska dhahdaa, batiikh yay dhahdaa. Kaas bitiikh asfar baa la, bitiikh waa lagu daraa ka asfar. Shamaam baa magaca ugaarka ah. Midkan xabxabka ah magaca ugaarka ah carabi ahaan waa xabxab, qaraha wey. Bitiikh axmar bay ka asagana dhahaan, bitiikh axmar. Marka labada way soo wadgaleen, labadaba zaka lagama rabo. Ama bitiikha asfarka ha ahaado, shamaamka ha ahaado, ama bitiikha axmarka ha ahaado, xabxabka ha ahaado, zaka male. Arumaan waa geedka rumaanka ee taqaano, qubl koraa laga fiiqaa, midho gudgudan hoosta ayuu ku leeyahay, waa la cunaa, qur-aanka in badan sheegay. Alqasab waa qasabka la beeraha, sokorta laga sameeyo. Waxaa noocaasa ee fawaakihda ah nabigu zakada waa ka cafiyey, zaka male. Saasay jamaahiirtu qabtaa, xanafiyada khilaafsan oo zaka saaraysa. Alxadiidu athaamin cashar mayu can Sahl bni Abi Xathma ayaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu uhi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuuna amray: idaa kharastum, haddaad gamadaan, fakhuduu, qaada, zakadii qaada, wadacuu thulutha, qaybta saddexaad ka taga. Fain lam tadacuu athulutha, qaybta saddexaad haddiina ka tegin, fadacuu rubuca, qaybta afaraad ka taga. Rawaahu lkhamsatu baa werisay ila bna Maajaha mooyeene. Wasaxa Ibnu Xibbaana baa tasxiixiyey, walxaakim, xaakimna waa tasxiix. Xadiidku waa saxiix. Kharsi waxaa lagu sameeyaa laba midho, badar maaha, laba midho oo soo baxa. Waxaa weeye rutabka iyo cinabka wey. Timirtu markay bislaato ay furfursan tahay oo ay dhacaanka daadinayso, weli ayna timiroobin, rutab baa la yidhahdaa. Zabiibkana markuu buurbuuran yahay oo biyaha ku jiran, siisa baa lagu soo gooyaa, cinab baa la dhahaa, siisa baa lagu soo gooyaa. Cinab laa yatazababna waa jira, cinab sidiisaba aan weligii zabiibba noqonayn jiro, in cinamada lagu goosto iskaga baahanna waa jira. Marka labadaasa markay geedka ku yaalaan waxaa lagu samayn jiray kharsi. Dad oo timirta iyo zabiibka aad u yaqaana iyo midhahan asaga ah yaa beertii dhex marhaya, geedkii timirtiisay ugu taallay beertii bay fiirin hayaan, markaasay xisaab soo saarahayaan ay ku keeneen maaragtay takhmiin, malamalayn iyo qadarid.
Ay ku xisaabtaasay soo saaraya, dhahayaan xoolaha hadda meesha ku yaalla beerta rutab ahaan waa inta, hadhow markay timiroobaan oo ay dharaan oo ay nusqaamaanna timir ahaan intaasay ku soo bixi doonaan. Zakada ka waajibaysa lagugu leehayna waa intaa. Adiga dimadaadaan ku qoray zakadaasi, hadhow lagaa rabaa inaad baytulmaalka muslimiinta ku soo shubto, ama haddaba nasi zakadii ayada ahayd ayadoo timira noo beeq, bakhaarka nooga qaad, saasaa la odhanaya. Bas zakadii ayada ahayd baa lagu qorayaa, hadhow yuu gadaal ka bixinaya ama markaas ayada ah yuu ku wareejinaya dadkii zakada qaadahayay. Beertiisi geedka ku taallay rotabka ahaydna khiyaar buu leeyahay, suu rabo ka samey, ama geedkuu ku gadan, ama maartay wuu cuni, ama wuu sadaqaysan, suu rabo ka dhiganaya, waa loo fasaxaya. Xoolihii waa asaga lagu xisaabay zakada ahayd oo lagu qoray. Marka kharsiga marka la sameeyo oo zakadii ninkii laga qaadahayo lagu xisaabay, laga horumarsanayo, laga qaadahayo, yo nabigu wuxuu amray zakadii ayada ahayd ee xisaab ahaan ninka aad saarteen aad ka qaadayseen saddex qaybood isla iska ka dhiga, qayb u daaya asaga uga soo taga, ama haddiina thuluth ka dhigayn afar qaybood zakadii ka dhiga, zakadii ninka lagu xisaabay lagu qoray qaybta afaraad uga soo taga. Ha maamulo, deris buu leeyahay oo qaraa buu leeyahay oo dad sokooye ah buu leeyahay oo hadhow beertii fiirinhayo zakaad ka heli doontaan lahaaye, dadkii asaga ha ku dabero oo asagu ha bixiyo intaa ayada. Macnuhu waa sidaas. Haddii laga qaado waxaa laga yaabaa bankiga islaamka haddii lagu shubo inay xoolihii ayaga ahaa zakadoodii ummad kale la siiyaa laga yaabaa, oo asagu ay qaraabadiisii iyo dadkiisii deriska aysan waxba ka helin. Macnahaasuu xadiidku ka hadlaya. Alxadiidu attaasic cashar bayuna Cataab ibni Usayd baa laga wariyey, Cataab ibni Asiid radia allaahu canhu, Allah ka raalli ahaado. Qaala wuxuu yihi: amaranaa rasuulullaahi baana amray sala allahu calayhi wasalam. Muxuuna amray? An yukhrasa alcinabu, cinabka in la gamado, kamaa yukhrasu lnakhlu, timirta sida loo gamado, oo wa tu'khada zakaatuhu la qaado, zabiiban lagu qaado zabiibnimo. Rawaahu lkhamsatu baa warisay. Wa fiihi inqitaac, xadiidka inqitaac ayaa ku jira. Xadiidku waa mursal, inqitaac lagu sheegay irsaal weeye, mursalkuna waa daciif, laakiin maanta mursalkani waa xoogoobay. Culamada islaamka ku camal fashay camalkeeda yuu ku xoogoobay, waa la qaatay maca irsaali. Timirtii waan soo marnay xadiidkeedii oo xadiid cad bay leedahay in caraayaa baa la dhahaa oo lagu sameeyo kharsi timirta. Sidoo kale nabigu waxaa inuu kharsi lagu sameeyo u amray bahalkan cinabka, waa kan hadda horey u sheegaynay, sida timirta loo kharsinhayo yaa loo kharsinayo, qofkii baa lagu xisaabaya. Bas zakadii ayada idinku makhruuskii zakadiisina waxaa la qaaday iyadoo cinaba la qaadi maayo, iyadoo zabiib ayaa laga qaadaya, iyadoo zabiib ninkii laga qaadaya. Beertan intaasaa kugu taallo oo cinaba, hadhow markay zawdo intaasay noqon doontaa, zakada ka baxaysa waa intaa, nasi ama aday kugu qorantoo lagugu leeyahay hadhow lagugu imaan, saa wey macno. الحديث العشرون مروي عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن امرأة ناق بأتت النبي أتم صلى الله عليه وسلم وحال معها أي سيدته ابنة قبل أي سيدته ابنته لها أيضا أي شيء، وفي يد ابنتها قبل هذا قعنتها waxaa ku sugan maskataani laba jinjimo oo min dahabin ah. Faqaala laha nabigu wuxuu u yidhi: atuctiina zakaata haada, kan asaga zakadiisa ma bixinaysaa? Qaalat waxay tihi: laa, ma zaka kama bixiyo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ayasuruki, wa ku farax gelinayaa, an yusawiraka allaahu bihimaa, inuu labadan ayagaa ilaahay kugu jijimeeyo sababtooda yowma alqiyaamati siwaareyni laba jijimood oo min naarin naar ah. Faalqathumaa way tuurtay. Rawaahu halaathatu baa warisay. Waisnaaduhu qawiyun, xasadka xadiidka waa qawi. Wasaxahu alxaakim min xadiidi Caaisha, imaam xaakimna waa tasxiixiyey xadiidu Caaisha xaal uu ka mid yahay. Wa can Ummi Salama, Umu Salama waxaa laga wariyay radi allahu canha annaha kaanat inay ahayd talbasu tu xidhata awdaaxan, ayay xidhanaysay ziinooyin, awdaaxdoo min dahabin dahaba. Faqaalat waxay tiri: yaa rasuul Allahi, akanzun huwa, kayd miya? Qaala wuxuu: idaa addayti zakaata, zakadiisa haddaad bixiso, falaysa bikanzin, kayd ma aha. Rawahu Daawuud baa wariyey, wadaara Qudni wuu wariyey, wasaxaxahu alxaakim, xaakimna waa tasxiixiyey. Xadiidka hore waa xasan, ka dambana waa xasan, labada xadiidba way sugan yihiin, labada xadiid way sugan yihiin. Labada xadiid marka maxay waajibinayaan? Naagtaasoo laba gabadheedu ay qabto laba jijimo oo dahab ah ayuu nabigu amray sal allahu alayh wasalam. Jijimahan gabadhaada aad u xidhay dahabka zaka ma ka bixisaa? Maya tiri, kama bixiyo. Inay hadhow jijimo naareed ilaahay uu kaaga dhigo oo laguu ciqaabo sababtooda ma jeceshahay? Maya, zakadii ka bixi, saasuu nabigu sal allahu alayh wasalam. Naagtii way tuurtayba, macnaha intay zakada ka bixinayso inaysan qabin oo naar uusan ku noqonin ayay go'aansatay wey macnuhu. Xoolaha in la dayaco ma bannaane. Umu Salama ayadu waxay xidhanaysay oy qabtay awdaaxan min dahab, awdaax.
Oo min dahabin, dahab ah. Nooc min alxuliy yucmalu min alfida. Awdaaxdu waa nooc fidada laga samayn jiray. Awdaax waxaa loo yidhi waa fidadu way caddahay, way nuuri, way biliq biliq bay dhahan, way nuurayaan, wax nuurahaya way oo naagtu isku siinayso ama jinjima ama wax kala. Marka laakiin awdaaxdii maanta dahab bay ka samaysnayd, fido kama samaysnayn. Awdaaxdii fidada lagu aqoon jiro dahab ka samaysan. Waxay tiri rasuulka, kan kayd miya, kaydkii laisku cadaabahayay ee qur-aanku uu sheegay, waladiina yaknuzuuna dahaba miya walfida? Nabigu wuxuu haddaad zakada ka bixiso kayd ma aha. Jamaahiir alculamaa, culamada labadan xadiid ma aysan qabsanin, ma aysan qabaninoo alxuliyu almubaax lilmar'a, ziinada bannaan ee naagtu isku ziinaynayso oo isku qurxinayso, ama ay qoorta ku xidhayso ama gacmaha ay ku xidhayso ama lugaha ay ku xidhayso ama dhagaha ay ku xidhayso, dahab iyo fidaba ha ahaadeene, zake ma ka waajiba. Axaadiid kaloo ka hadashay masalada ayada banaysay yay qabsadeen. Xanafiyada labadan xadiid qabsatay oo ziinada ayada zake ka waajibisay, zake ka waajibisay. Culimadana waxay ku xaliyeen labadan xadiid in oo israaf uu jiray oo waxaan uu ahaa wax ka yani ka tira badan wixii isku ziinanayay. Maxaa yeelay haddii wixii israaf u imaado, ibaaxa imaan maysa, xaraam xaraam haddii imaatana zaka la rabo marka iyada. الحديث الثاني والعشرون مروي عن سمرة بن جندب بالغوري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي وحوها، يأمرنا كنا أمره أن نخرج إن كبحن الصدقة زكو من الذي كي نعده للبيع، بيع عن ديارين. رواه أبو داود وإسناده لين. حديث سند كيس وجلع سهم، لكن جلاع ضعف جارة ما هي. Xadiidku waa sugan yahay, darajadiisu xasan weeye. Nabigaana amray waxa aan beeca waxaan ka tijaaraysano, ka beec mushtarno, inaan zaka ka bixinno, zakaatu curuudi tijaara, badeecadii iyo tijaaradii zakadeedii waa xadiidka sugaya, waana ijmaac masalada xoolaha tijaarada ee lagu beecsharoodo inay zaka leeyihiin. Xoolo gaarana ma ahee, noocii aan zaka lahayn haddaad ka beec mushtarayso zaka laga rabaa. الحديث الثالث والعشرون مروي عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الركاز دو كفارتك waxaa ahday الخمس qaybta shanaad. متفق عليه، بخاري مسلم baa wariyay. Gaaladii hore xoole ay duugato dahab ama fida, lacag ah oo u duugnaa oo ay ku hilmaameen meesha ayuu qof soo la soo baxay, zaka laga rabaa. Markiiba markuu la soo baxaba zaka laga rabaa. Nisaab ma loo fiirin oo wixii hadduu fidla ula soo baxay 200 dirham inay dhan tahay ma shardi ba? Hadduu dahab la soo baxay 20 diinaar inuu dhan yahay ma shardi ba? Jamaahiirtu ma qabto, madhabteena qabto inuu yahay nisaabku shardi. Waxaan ula soo baxay ee duukufaareedka hadduu nisaab ka hooseeya zaka male, madhabteena le. Madhabta dhan waxay leeyihiin wax hadduuba la soo baxo wuxuu ku tacaabay ma ahee, walow nisaab ha ka hooseeye zaka laga rabo. Zakadiisuna shan qaybood isleeg buu ka dhigay, qaybta shanaad ayuu bixinaya. الحديث الرابع والعشرون مروي عن عمرو بن شعيب بالغ وري، عن أبيه بكوري، عن جده بكوري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه في كنز كي وجده رجل نين أهلي في خريبة وكهلي dhul bahgooya. In wajadtahu haddaad heshay fii qaryatin tuulo maskuunatin la degan yahay facarifhu haybaari, waa baadi. Wain wajadtahu haddaad ka heshay fii qaryatin tuulo hayri maskuuna aan la deganayn, fa fiihi kan waxaa ka waajibaya iyo wafi rikaazi yukufaareedkiiba alkhumusu qaybta shanaad. Akhrajahu Ibnu Maajah biisnaadin xasan. Marka nin baa kayd helay, xoolo duugnaa oo fara badanoo meyd ku kaydsanaa ayuu helay, ama dahaba ama fida, adu lacaga wixii lacag ahaan jiray beriga asaga ah. Khariba buu ka helay, dhul cidlaa buu ka helay aan degaan ahayn, mawaad ah ayuu ka helay. Nabigaa marka la gaarsiiyey arrintii, wuxuu nabi sal allahu alayhi wasalam: haddaad ka heshay meel la degan yaho deegaan oo dad muslimiin inay ku duugteen ay dhici karto, waa baadi muslim baa iska lehe, haybaari dariiqi baadida mari. Haddii meel aan la deganayn oo bahgooyo aad ka heshayna, waa wax gaaladii hore meel kale ka soo joodee, asagaas kanziga iyo rikaaska labadaba duukufaareedka khumus baa ka waajibaya. Marka xadiidkan waxaa loo fasiray sidii madhabteenu qabto, waxaan isaga hadda kaydka ah inuu asaga laftigiisu rikaas ahaa. Maxaa yeelay bacdu riwaayaat baa waxaa soo aroortay fii kanzin wajadahu rajulun fii kharibatin jaahiliya, fii kharibatin jaahiliya, dhul kharimay oo beri un la deganaa jiray oo laakiin degaanku degaan jaahiliya uu yahay. Marka meesha waxaa ka caddaatay xoolaha kanziga kaydka u helay inuu rikaas hadduu kufaareed inuu ahaa, bas khumus baa ka waajibaya. Marka iyada ijmaac bay masaladii iska noqonaysa. حديثنا هو حسن. والحديث الخامس والعشرون مروي عن بلال بن الحارث بالغوي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ وقاضي من المعادن القبلية، macdantii meesha qabaliye la yidhahda macdanteeda ahayd wuxuu ka qaaday asadaqata, sadaquu ka qaaday. Rawahu Abu Daawuud.
Alqabiliya waa meel magaceed wey, mawduucun binaaxiyati Saaxil albaxri, baynaha wa bayna almadiinati 5 ayaam, 5 beri socodkood bay ayadii Madiine isku jiraan, waa xagga xeebta. Waxa macdanka ah, macdanka waxaa weye wixii Ilaahay dhulka hoostiisa uu ku beeray wey. Macdinta ayada ah, madhabteenu waxay leedahay haddii waxaa macdankee dhulka uu kala soo baxay uu dahab ama fido yahay, zaka ka waajibaysa. Hadduu dahab iyo fido ahayn, wax zako ka waajibaysaba ma jirtaba, wax zako ka waajibaysa ma jirto. Xanaabiladu waxay dhaheen wax allaala wixii dhulka uu qofku kala soo bixiyo wax faa'iido aho maal noqon kara oo dhan zaka ka waajibaysa, meeshaas ayuu ka bixiyeen. Xanafiyadu waxay dhaheen wixii alleelaha iyo dahabkii fidada la mid ah oo dab lagu kululeeyo, dubo lagu dhufto, biraha iyo wixii la mid ah unbaa zaka ka waajibaysa, dahabkii fidada keliya ma ah. Xoogaa xanafiyadu way ka caamsan yihiin shaaficiyadu. Maalikiyadu waxay dhaheen macaadinta qofka soo baxsaday shaqaba kuma leh, shaqaba kuma leh, dowladda iskale. Ninkii macdan la soo baxo, noocu ahaanba ha ahaado, wax macdana ninkii la soo baxo dowladda kala wareegaysa, xoogaa baa loo sandareerinhayaa oo biil yar baa laga siisiinhayaa, badankii dowladda yaa qaadanaysa. Maalikiyaduna dheheen macaadintu waa sidaa. Macaadintu way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a yani macaadinta wax lala soo baxo dhulka hoostiisa ku aasan oo dhan baa ka mid a. Wax dareeraana way leeyihiin, sida yani maarata saliidda oo kale iyo shidaalka oo kale, waxaan dareero ahayn oo dhagxaanana way leeyihiin. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد والله سبحانه وتعالى أعلم.